Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiib yaal, babariska Yurub intaan guda gelin iyo wararka dabcan sheekooyinka caalamka trendingka sameynaya, waxaa ciwaanka weli haysto garsooraheena caalamiga ah Cumar Cabdiqaadir Cartan, walaalkeen oo si qurux badan lagu soo dhaweeyay saaka subaxdii hore ee magaalada Muqdisho. Cumar Istanbul jooga saaka warqabno, reer Istanbul iyo madaxda kale dabcan Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabkana ma u kala harin. Istanbul si qurux badan dabcan looga soo sagootiyey. Saakana markuu Muqdisho imaaday si oo heroic geesinimo ku dhahana loo dabcan loo soo dhaweeyay, waana geesi qaran. Weliba hadda wuxuu noqday dabcan garsoore ahaa adduunyada ugu wanaagsan. Waa Cumar garsoorihii af Soomaaliya ugu fiicnaa, kii Afrika dabcan ugu wanaagsanaa, kii dunida ugu saameynta badnaa. World Cupka Cumar dabcan laga reebo oo Maraykan u diiday inuu galo, wuxuu ka helay maamuus iyo magac aan caadi ahayn oo kale. Garsoorayaasha idila World Cup cid hadal haysa ma jirto. Qof kasta wuxuu hadal hayaa dabcan Cumar iyo xaqi uu lahaa Maraykanka u diideen. Waxaas waa dhammaadeen. Walaalkeen si qurux badan loo soo dhaweeyay, shacabka isku soo baxeen malay kartiin, madaxda garoonka imaadeen, sidoo kale madaxda xiriir kubadda cagta, looma kala harin. Waxa waaye Cumar si qurux badan loo soo dhaweeyay. Asigana wuxuu sheegay inuusan war badan gelin. Wuxuu dhahay intaan ka hadli lahaa waa ka hadla, hal fariin aan diraa oo ku aadane in dabcan dhalinyarada aysan niyo jabin. Waxaan idiin ballan qaaday oo ka dhawaajiyay shaqadayda inaan sii wadan doono. Waxa uu mahad celinaya dabcan FIFA iga warhayan xaaladeeda ilaa iyo dalkayga ka imaanayo dhahe. Sidoo kale tan waxaa idiin ballan qaaday oo ka dhawaajiyay tartamo kale oo caalamiyo xiga imaan doono inaan dabcan idinku matali doono. Sidoo kalena wuxuu dhahay Soomaali ahaanna yaa la niyo jabin, waxaan caqabadan wuxuu dhahay qof kastay qabsataa waa laga gudbaa. Exactly sida saxda u hadlay Cumar. Arrinta qabsatana in dabcan lagu niyo jabo maha, qof kasta xirfadiisa uu ka niyo jabe, waa in hore loo socdaa. Marka walaalkeen waxaan leenahay guul wacan iyo mustaqbal wanaagsan aan ku rajaynayna, iyo sidoo kale dabcan maanta meesha taagantahay meel ka sareysa insha Allah wayna imaan doontaa berito. Waxaa arki doontii mustaqbalka xigo Cumar oo World Cup iyo wax ka weynba qaban doono noqonaya ama noqdayba garsoorka adduunka ugu saameynta badan. Hadda Maraykan iyo FIFA wax ka lumeen maahane, Cumar waxba kama lumin. Marka nasiib waxaan leenahay, intaasaan kaga gudbaynaa. Dalkiisana lagu soo dhaweeyey horena dabcan waxaa Cumar shaqooyinkiisa u gudageli doona. Waa geesi qaran oo maamuus ku mudnaa dabcan lasii ka badanna weli sii heli doono. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka dabcan ciyaaraha intaana beberiska gudagelin. Xalay Maraykanka ninkii odagaha Messi Alabama waa kala xirtay garoonka dhinacaasi ku yar Alabama, sida loo soo buuxiyey 88,000 oo taageera la soo galeen dartiisa usoo galeen. Sidaa darteed macna Scaloni odaga keed ma uusan ku hayn karin maadaama 100% uusan fit ahayn, laakiin 20-ka daqiiqa ugu dambeysa la keeno uu soo galaba kubad uu dhexda ka dhiibaa goolkulaad noqotay rigooro. Rigooradii asaa qabsaday, shabaq uu ku hubsaday. Sidoo kaleetana ciyaarta bilowgeedana waxaa shabaqa gaaray yarka ee Chelsea soo qaateen, Valentin Barco oo Strasbourg ka soo qaateen, wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii shabaqa gaaray. Marka Argentina ciyaarta ugu dambeysa diyaar garowga u galeen xalay 3 gool 0 ku badiyeen, sidoo kaleetana Iceland ay ka badiyeen. Then hadda waxay bilaaban doonaan diyaar garowga koobka adduunka. Toddoba kulan oo isku xigtay badiyeen xulka Scaloni uu hogaaminayo, waxay ku jiraan form waali ah. Odaga Messi xitaa xalay goolku shabaqa gaaray saaxiib yaal wuxuu ahaa goolkiisii 117aad oo ahaa. Valentin Barco shabaqa gaaray. Messi ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-0 daqiiqada 70aad uu soo galay, 72 rigooro shabaq ku hubsaday. Kadibna waxaa soo gabagabeeyay Thiago Almada oo kubad ka caawiyey Rodrigo de Paul. Lionel Messi haatan 199 kulan uu ciyaaray xulka Argentina, 117 gool shabaqa gaarsiiyey, 61 caawinna wuu sameeyey saaxiibayaal. Sidoo kaleetana Messi marka lasoo qaato shakhsiyadiisana Argentina koob adduun la qaaday, laba jeer Copa America kula guuleystay, Finalissima la qaaday, Olympic goolnimada bilad dahabka Olympicadu la qaaday 2008-dii. Markii la dhaho xitaa waxaa intaas usii dheer laba jeer wuxuu qaatay FIFA Golden Ball uu qaatay ama laacibka ugu wanaagsan ee FIFA ee bixisuu qaatay tartamada laisugu imaado World Cup-ka. Laba jeer Copa America Golden Ball uu qaatay ama laacib Copa America ugu wanaagsan loo doortay. Copa America Golden Boot xitaa uu qaatay, kabaha dahabka ee dabcan Copa America laga bixiyo. Sidoo kaleetana 16 jeer wuxuu qaatay Argentina Footballer of the Year ama laacibka Argentina ugu wanaagsan, 16 jeer oo kala duwan uu qaatay ama 16 sano wuxuu Messi qaatay laacibka Argentina ugu wanaagsan. Xalay goolkuu dhaliyay xitaa wuxuu ku sameeyey score inuu noqo taariikhda kan ugu da'da weyn ee Argentina shabaqa u gaaray. Hal oday scoreku ilaashana, xitaa odayaashii hore Messi waa ka daba tegay. Legend weyn oo Argentina ku weynaa score meel u yaal waxaa ka qaramsaday. Rikoorkaasna wuxuu hore ugu yaalay ninkii dabcan ahay ciyaaryahan hore oo lagu magacaabay, waxaa ku arkaya dhammaan shabakadaha kala duwan daabacay, nin lafii hore oo Argentina oo rikoorka jabshay. Calaa taxaal muhiimadda waxay tahay Messi xal markuu wuxuu ka jabiyey Labruna. Labruna hadda ka hor soo jira da ahaan dabcan wuxuu jiray xilligaas markuu rikoorka Labruna u dhigay, Angel Labruna ayaa wuxuu jiray 38 sano iyo 9 bilood iyo boqol ciraadii, 38 sano 9 bilood iyo 10 cishuu jiray Labruna 1957-dii markuu Argentina shabaqa u gaaray, waa 1957kii. Sidaa darteed marka score muddo dheer yaalla ayuu Messi ku kala baxay kadib markii xala shabaqa Leo uu gaaray. Shabaqa xala Messi uu gaaray da ahaanna wuxuu jiray saaxiibayaal 38 sano iyo sidoo kale markii la fiirsho 11 bilood iyo 14 cisho. Labruna iyo Messi 38 jir isku mid ay da'da ka yihiin, laakiin bilooyinka la kala.
Kala weyn Messi 11 bilood u raacdo, LeBron wuxuu jiray dabcan 9 bilood u raacday. Marka sidaasoo rikoorka Argentina Messi ula wareeg u noqday taariikhda kan ugu da'da weyn Argentina shabaq u gaar 69 sano score yaala. Xitaa xala odaga waajibiyey. Wadarta guud as a professional footballer wuxuu maraa 911 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey sida uu diiwaan gashay. Marka odaga waa soo laabtay. Waxay ka dhigan tahay Messi gudaha garoonka soo galay, hadduu gool dhaliyo ama uu gool caawiyo, rikoora kasoo baxay. Exactly xala rikoorkaasa kasoo baxay. Next maxaa u xigay marka? Argentina oo koobka difaacanayso, Group J ayay ku jiraan. Kulankooda ugu soo horeeya Arbacada dambe ciyaari doona 17-da bisha June. Sidoo kaleetana kulankaas wuxuu bilaabanaa 4 AM, 10 saac habeenimo. Algeria la ciyaari doonaan kulankooda koowaad. Marka Messi xulkiisa nasiib wacanaan leenahay. Intaasaan kaga gudbaynaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa jiraan diyaargarow World Cupka socon doona caawa, kulamo kala duwan la ciyaara xilliga saq dhexe. Aan soo qaadano odaga CR7, asigana caawa hal gool inuu ku turto waa dhac. Odaga goolaan u raadina si aan beri wargeysada insha Allah saan camal kaga sheekeeno. Ronaldo iyo Messi waxay ka sameyn yihiin haddii gool dhaliyaan waxbaa soo kordha. Marka kolley caawa Portugiiska waxay la ciyaaraan xulka Nigeria. Hadduu odaga shabaqa u gaaro, record iyo waxbaa soo kordhi doonaan, ka sheekeysan doonaa. Kulankaasna wuxuu bilaabanaa 6 saac habeenimo bilaabanaa caawa. Saacadda kale gadoonka 00 markay noqoto ama 12 AM waxaa waa Portugal Nigeria baasan doonaa, gudaha Mareykanka lagu ciyaaraa. Isla sidoo kale caawa 6 saac habeenimana waxaa iska hor imaanayaan Ingiriiska iyo Costa Rica, ayadana waa dabcan 12 AM oo kulankan uu bilaaban doonaa. Dhinaca kale xalay Senegal niyajab ay la kulmay kadib markii Sacuudi Carabiya isdhaaf waayeen, kulan kusoo ilaaday 0-0, halka Ciraaqna ay la ciyaareen Venezuela, waxaa looga badiyay ayagana 2 gool 0 looga badshay. Marka kulamadaasna xal waa la ciyaaray, caawana kulamadaas jiraan diyaar garow World Cupka. Beri oo Khamiisana dabcan 10 PM kulanka furitaanka World Cupka Mexico iyo South Africa daha furi doonaa. Marka intaasna kaga gudbanaa sheekooyinka diyaargarowga xulal ku jiraan. Sidoo kalena applicationkana Wadaag TV la moogaan, saaxiibyaal. World Cupka bilaabanaya, Wadaag wehelkaaga ahaada. Markasta commenti kood barnaamijka wargeysada aan soo dhigo, laba linkiya la socdaan, App Store iyo Play Store, karabta kasoo degsa ama Samsung ama iPhone, kadibna si tartiib u daawo. Numberka aan soo raacsiinayna dabcan wuxuu ka caawinaa WhatsApp ahaan ula xiriir, qiimaha packageka ama qiimaha kala duwan lacag ahaan ku daawan kartid uu ka caawina. Bal markaana gudagalna sheekooyinka dabcan Spain ka jiraan. Ingiriiska maalmahan ciwaanka waa nagala heystaa, Real Madrid iska kacsanbo. Waxaa Baba Perez xalay warkii waa ka dhaweeyey kadib markii 150 milyan oo euro miiska u saaray kooxda Atletico Madrid, waa laga soo diiday. Marka maanta jaraa'idada idil waxaa miiska saaran Florentino Perez iyo diidmadii uu la kulmay, soo bandhigista Jose iyo warar kaloo dabcan gudaha Spain ka jiraan. Si guud aan usoo qaadana, saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Haddii aan eegno majaladaha dhinacaasi kasoo baxaan, Madrid aan ka bilaabeynaa. Marca iyo AS maanta noole saaran diidmadii odaga uu la kulmay Florentino Perez. Majalada Marca waxay leeyihin "Julian was Florentino's Galactico". Ninka Galacticada Florentino uu sheegaya Jimcadii uu dhahay dalab 150 milyan ciyaaryahan Galactica ka gudbina, wuxuu noqday Julian Alvarez. Dalabkii markii Atletico loo gudbiyeen waxay dhaheen "Atletico says no", weliba big no ay soo dhaheen. Hanjabaad iyo dagaalna waa loo soo raacsiiyey Real Madrid banaankaas naga maraa laxalaan ka sheekaysanay barnaamijkeenii ugu dambeeyey. Sidoo kale shabakada caanka ee markii la fiirsho ee AS waxay leeyihin "Failed Galactico". Galacticadii laisku dayay ee lagu fashilmay waa Julian Alvarez oo uu rabo madaxweyne Florentino Perez inuu gacanta kusoo dhigo. Ballanqaadka uu sameeyey number one ninkaana ahay, laakiin meeshaas fashil ayaa kasoo baxay. Sidoo kale labadan shabakad waxay leeyihiin maanta waa maalintii Jose Mourinho. Xalay xilli dambe Benfica waxay shaaca ka qaadeen inay Jose Mourinho ay ku wareejiyeen Real Madrid, ayagana lagu soo wareejiyay 15 milyan oo lacagta euro magdhow ah, sababta ee intaan la gaarin dabcan toddobaadka ugu dambeeya ee June, toddobaadka ugu dambeeya May ayaa ku ekayd release clause-ka Jose in lagu gadan karo lacag gaaraysa 6 milyan oo euro, maadaama Real doorasho aaday, Florentino lacag uusan qasnada ka bixin karin. Dhib male, Benfica lacagta u laba jibaarmata. Hadda 50 million euro ayaa Jose dabcan laga siiyey Benfica. Odagana wuxuu joogaa Madrid uu joogaa, saaxiibayaal. Kolley waxaa laga yaabaa xataa barnaamijkan wargeysada haatan markuu soo gaaraya in lasoo bandhigo ama gelinka dambe maanta in lasoo bandhigo. Anytime Madrid soo bandhigi karaa. Jose 3 sano contract la siiyey. Isla sidoo kale labada majalad waxay ka hadlaan bixitaanka uu baxay Alvaro Arbeloa oo macsalaama la dhahay sida muuqato, asigana waa tegay. Labada ciwaanadaas marka caasimada Spain ee Madrid ugu waaweyn. Dhinacaasi marka aadna Catalan Paperska, Sport ayagana waa lamid. Waxay dhaheen Florentino oo no la kulmay, diidmo cad ayaa la siiyey. Ninkii uu raban waa kana Alvarez oo ay dhaheen Sport. Barcelona shala dalbadeen 100 milyan oo euro, waa laga diiday. Haddana Florentino Perez oo Real maamulo mar labaad la doortaa 150 geey, waa la diiday. Atletico Madrid maxay rabaan ee shabakadan ay leeyihiin. Sidoo kale Sport waxay qodob kasoo qaateen oo ay ka hadleen in suuqa Spain haatan u noqdo wax aan la saadaalin karin, kooxihii dabcan xifaaltamaan aysan kala cabsanaynin oo naadi kasta ee dalabka gudbinaysa naadiga kale. Hal midaa meeshan ka muuqatay len sida maangalka Sporti in Julian Alvarez xagaagan uusan sii joogin Atletico Madrid, ama Real ha ku biiro ama Barcelona ha ku biiro, laakiin waxaa muuqatay len ciyaaryahanka inuu bixi doono, Atletico Madridna aysan celin karin. Xoogaa waa dagaalami karaan, wax xagxagan karaan, tuuri waa tuuri karaan, laakiin at the end of the day waxay leeyihiin xagaagan waxaa muuqato in Alvarez ama funaanada Barca xiran doono ama midda Real xiran doono. Sidoo kale Sport waxay ka hadleen Oo activate gareeyeen balaanka Lamine Yamal. Yamal tababar fiican oo maalin kasta sameeya. Xitaa macalinka Spain national teamka wado ee Luis de la Fuente wuxuu waxaa macquul ahba kulanka koowaad ee Spanish ka ciyaarayaan inuu ku lug yeesho Lamine Yamal. Wallahi Yamal waxaa waa bandhigiisa caadi maahan. Ninkan Spanish national teamkana ma sugan karaan World Cup inuu ka caawiyo. Kulankooda ugu soo horeyn Isniinta koob adduun ciyaarayaan 15-ka bishan June, sidoo kale 7 PM, 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, Cape Verde la ciyaarayaan. Ciyaartaas wuxuu leeyahay macalin Luis de la Fuente, Yamal iyo Nico Williams labadaba waa ciyaarsiinaa, sida uu sheegay. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagan haddii aan eegno, coverka sare waxay siiyeen Real Madrid oo soo galeen loolanka dagaalka Julian Alvarez iyo diidmada ay la kulmeen. Kadib waxay ka hadleen 11-ka ciyaartooy macalin Luis de la Fuente uu doortay World Cup ku ciyaaraan. Waa isku dhamaatay leen, waa 11 ciyaartooy muuqato: Unai Simon oo goosha qabanayo, iswarsi male, Aymeric Laporte iyo Cubarsi iyo Cucurella iyo soo kale Llorente waa iskaashan doonaa, sida ay soo daabaceen. Dhexda iswarsi male, Pedri iyo ninkii ahaa dabcan Rodri iyo Fabian Ruiz khadka dhexe geli doonaan, halka Oyarzabal weerarka tooska uu yahay. Lamine Yamal iyo ninkii ahaa dabcan Nico Williamsna waa diyaar. Haddaysan diyaar noqon, rag kale heli karaa, Alex Buendia kale u joogo, waxaa u jooga Victor Munoz uu heli karaa, Ferran Torres uu heli karaa. Laakiin Spain waxa waa mundiyaalahan waxaa ka go'an gacanta inay kusoo dhigaan. Culayska ugu weyn Spanishka haystan waxay tahay favorite tiina la dhahay. Ayagana dhammaan super computer iyo shabakadaha wax iyo sports kulli waxay u saadaaliyaan in Spanishka ay World Cup ka qaadan doonaan, taasna culays kale leedahay. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhibta. Waa sheekooyinka, saaxiibayaal, ee trendingka sameynayaan soo qaadanayna. Marka intaasaan kaga gudbaynaa wararka dabcan gudaha ee Spain ka jira, saaxiibayaal. Dhinacaasi Ingiriiskan aadina, maxaa sheekooyin ka jira? Papers waxaa saaran Super Harry Kane niyo reer Fanay ma naga deysan yahay. Harry Kane wuxuu leeyahay: waxaan ku jiraa formkii ugu fiican, waxaan haysanaa chance-kii ugu fiican, waxaan haystaa dhalinyaro i garab taagan, waxaan haystaa macalin. Koobkan wuxuu leeyahay waaba soo qaadanaa World Cupkan. 66dii Ingiriiska ugu dambeysay NF u intaan kadib ma sugan karno, koobkan waa inaa keennaa, sida uu Harry Kane uu ka dhawaajiyay. Captain Kane ma joogtid niyo, kolley war waa lagaa qoro. Wuxuu leeyahay chance-ka ugu fiicnaa World Cupkan ku qaadan karno haddaan haysano, aan ku guuleysano. Dhalinyaro wuxuu leeyahay garabkayga hala istaago. Sidoo kale papers waxaa ka muuqda Bukayo Saka aanan fit ahayn, sida Thomas Tuchel uu sheegay. Afarta ciyaartoy Arsenal World Cupka dabcan ka qayb qaadanayaan, Madueke iyo Eze iyo sidoo kale ninkii ahaa Saka iyo Declan Rice. Wuxuu sheegay dabcan macalinka ciyaaryahankii la dhahay fit ma ah, wuxuu dhawaa Saka oo xitaa kulamada ugu horeeya inuu ciyaari karo shaki weyn ku jira. Hadduu ciyaari karana daqiiqado kooban uu ciyaari karaa, taas oo marka keenaysa fursad ku aadan booska Saka yaa ka ciyaari doona. Madueke tababa watma la ciyaarsiinaya, rag badanaa jooga u tartamayaan booskaas in la ciyaarsiiyo, laakiin Saka is not fit, sida hadda macalinku uu sheegay, diyaar ay kulamada ugu horeeya World Cup-ka. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale papers-ka Ingiriiska saaran, saaxiibayaal. Qodobka ugu weyn ee xanta maanta waxaa qaadanaysa Real Madrid oo dalab rasmi ah dabcan u gudbiyeen naadiga Arsenal, waxayna ka rabaan ciyaaryahankooda Riccardo Calafiori oo difaaca ka ciyaaro, 24 jir ah, kaasoo hore Jose Mourinho ula shaqeeyay xilligii Roma uu joogo. Laakiin waagaas Jose asaa Roma ka diray cunigan, wuxuu dhaawaclowna waaye, caato waaye, ha iska baxo dheh. Kadib wuxuu noqday ciyaaryahan khatar noqday. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda naadirka ah Jose ku qaldamay oo kadibna istusa bandhigiisa. Marka Jose wuxuu leeyahay hadda ka horan Calafiori ku qaldamay, hadda ma dhacaysa, hala ii keena. Marka Arsenal jawaab laga suganaa inay dalabkaas aqbalaan iyo inay dabcan lacag sheegtaan, dhahaan lacagtaasaan rabnaa, ama in la dhaho Real Madrid raalli ahaada, Calafiori lama taabtaan ka mid yahay, naga leexda. Waxaa la sugan doonaa hadda midda ay noqon doonto. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale sheekooyin qodobada kale ka kooban ee gudaha Ingiriiska saaran, saaxiibayaal, waxaa qaybka laba Manchester ku dagaalamaya yarka lagu magacaabo Elliot Anderson. Sir Jim Ratcliffe caataa xitaa aan jecleen lacag inuu bixiyo wiilkan. Wakiilkiisu la xiriiray wuxuu dhahay mushaarka Man City idin ballan qaaday laba laabkeeda ku siinaa, ee waxaad doorataa garoonka Old Trafford, almost 250,000 meelahaasaa lagu siinaa wiilkan Old Trafford dooraa la dhahay. 21 dabcan da'diis aad u yarta, 23 jirka ah, laakiin Man City waxay ku kalsoon tahay in wiilkan kor iyo hoos ay ku guuleysan doonto, sida The Mirror iyo Star ay daabacayaan. Halkaas sheekada markay maraysana, shuluqa Usbuurka iskale Nottingham Forest waaba sida uu raba Gariiga ah, 110 milyan oo lacagta poundka ayuu duldhigay ninka lagu magacaabo Elliot Anderson. Uu leeyahay laba Manchester 110 qofkii baxsadaan dabcan ka siinaa. Marka hore 80 waa wiilkan, 85, 100, hadda 110 milyan oo pound ku rabaayo dhan ninkaas. Marka laba United ama waa ka cararayaan ama kistaasaa bixinaysa, wax ka dhexeeya mar wallahi ninkaas waxaa waaye Griiga waa warkiisa waa cad yahay. Idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybkee markii aan sii fiirino, kooxda Spurs ayaa dananaysa inay soo qaataan Gleison Bremer oo 29 jir ah, difaaca kaga ciyaara kooxda Juventus, si uu bedel ugu noqdo Cristian Romero oo kooxda ka tagaya, sida Tuttosport ay soo daabaceyso. Laakiin Manchester United waxay beeniyeen sheekooyin ku aadan inay xiiso u qabaan qaadashada Cristian Romero oo Spurs ka tirsan. Sidoo kale tan United waxay dhahan Romero uma baahnin, waxaan baadigoob ugu jirnaa Lewis Hall oo garabka bidix ka ciyaara, 21 Jire sida shabakada caanka ee Team Talk ee soo daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa macalinka kooxda Real Madrid la wareegaya Jose Mourinho wuxuu dalbaday Mateus Fernandes in loo keeno 21 jire, xilli West Ham ee duldhigtay 85 milyan oo euro. AS ayaa soo daabacay. Sidoo kale Sky Sports waxay leeyihin Manchester United xitaa weli tartanka qayb ay ka tahay. Dhinaca kale Manchester United si layaab leh waxay u dalbadeen qodobkan xalan ka hadalnay, qodobada kooban uu ku jiraa, waa goolayaha Ingiriiska Karl Darlow oo 35 jir ah. Leeds United goosh u qabtay rabaan xagaaga inay soo qaataan, sida Talksport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Fulham wadaxaajood waxay la bilaabeen naadiga AC Milan, waxayna ka rabaan Samuel Chukwueze oo xilli ciyaareedka hore amaha kula joogay, 27 jirka Nigerianka, toos inay u gataan. Laakiin Milan waxaa le lacagta nimayo nagu badiseene, ma bixin karno 25 milyan oo euro, just 15 meelahaas naga qaata. Marka wadaxaajood iyo isjijida socdo sida lasoo daabacaya. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa qodobada ka kooban ee qeybka saaxiibyaal markii aan firino gudaha Ingiriiska laga soo daabacayo. Atletico Madrid ayaa rajeynayso Bernardo Silva inuu ayaga doorto, inkastoo ciyaaryahankan Bortugiiska Barcelona iyo Real Madrid xitaa qalqaale ugu jiraan, laakiin Atletico rajo fiican ay qabaan siduu ciyaaryahankan ku dooran lahay garoonka caanka ee Wanda Metropolitano Stadium, sida Marca ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Fulham waxay diyaar u tahay 8 milyan oo pound inay ku wareejiyaan kooxda Ipswich Town si ay kaga soo qaataan macalin Kieran McKenna, kaas oo bedelaya Marco Silva oo kooxdan ka tegay, sida Talksport aan kasoo xigan karno. Qodobada kooban papers Ingiriiska saaran waxaa qeybka Leicester City wadaxaajood waxay kula jiraan macalinkii hore ee kooxaha dabcan Southampton iyo Rangers, waa Russell Martin, si uu kooxdan ula wareegay kadib markii League One ay aadeen heerka saddexaad u dhaceen, si uu heerka saddexaad kaga soo saaro. Leicester Mercury ayaa daabacay, saaxiibayaal. Qodobada kooban papers Ingiriiska marka kasoo tagnana, website-ka caankeeda Sun waxay coverka soo saarteen ku caamirteen leeyihiin Atletico Madrid oo Arsenal fariin u dirayaan, dhahayaan: "War Alvarezka naga qaata balaayadan. Real 150 ay keeneen, Barcelona 100, waana la waala buuq iyo dagaal kuma jiri karnee. Labadan kooxoodna, labadaas kooxoodna cadow waa nahee." Agaasimiya Arsenal dhaga dheere Andrea Berta, saaxiibayn Atletico Madrid agaasin u ahaan jire, "War ninkan shalay adaa noo keento, Man City noo keentee, naga qaada saaxiibo, lacagna sii." Arsenal inay ka tuuraan Atletico Madrid. Arsenal waxaa li haatan best chance haystaan sida muuqato, laakiin halka culays waxay tahay ciyaaryahanka Arsenal inuu soo aada diyaar ma u yahay? That's why mid la isweydiinayo. Arsenal suuqan lacag waa gelin karaan, waa soo qaadan karaan Alvarez, 100 milyan waa bixin karaan, sababta waa koox horyaal ku guuleysteen, Champions League final imaada, dhismahooda socdo, Alvarez profilingkooda safka hore kaga jiro. Atletico Madrid xitaa ee leeda war ninkan naga qaatay, yuusan labadaas nagu aadin. Waxaa waa perfect plan way tahay, balse it's up to player. Marka hadduu ciyaaryahanka dhawaana Arsenal ma aadan, intee la geenaya? Marka problem waa. Laakiin The Sun waxay leeyihin Arsenal fursad fiican ay haystaan, xiriirka wanaagsan ee Atletico kala dhexeeyo iyo Atletico oo diidan ciyaaryahankooda Barcelona ama Real inuu ku biiro. Marka reer Arsenal nin culusa idin socdo waa haddii aqbalaad Dias ka keentiin, ra'yigiina ka dhiibta. Bal markaan dhankaas iyo gudaha Talyaanigan aadna iyo sheekooyinka saaran, saaxiibayaal, koobka adduunka bilaabanaya ka hadla. Maxaa idinka gala koob adduun bilaabanaya? Maba ku jirtiin. Laakiin mowduuca guud ee adduunyada ka hadlayaan, Milan iyo Galatasaray oo heshiiyeen ka hadlayaan, Juventus oo goolhaye Martinez heshiiska shakhsiga la gaareen oo kiiskiis gabagabay rabaan. Baran eegna sheekooyinka papers ka saaran. Markaan ku bilaawna jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport iyo coverka maxay siiyeen maanta iyo sheekooyinka ay soo qaateen. Gazzetta kale, saaxiibayaal, coverka waxay siiyeen, saa ujeediin, mundiyaalaha koobka adduunka oo bilaabanaya. Waxay dhaheen waa koob adduun oo laba isugu jiro, Pesa iyo de Oro. Koob adduun, koobkii adduunka, mundiyaalihii lacagta iyo mundiyaalihii waxay dhaheen de Oraha. Waxay soo qaateen koobkan adduunka in dabcan ciyaartooyda ciyaarahan valuegooda waxaa lagu qiimeeyey waa 13 bilyan oo lacagta euro ay ku fadhiyaan ciyaartooyda. Kun iyo xogaaga ciyaartooy World Cup ka qayb qaadanayaan, qiimahooda markii la isku dardaro waa 13 bilyan oo lacagta euro ay ku fadhiyaan ciyaartooydaas World Cup ka qayb qaadanayaan. Almost waa 15 bilyan oo dollarka Mareykanka. Kan ugu qaalisanna waa kee? Lamine Yamal, the most valuable, 292 milyan oo euro ayuu ku fadhiyaa market value Yamal. Inta ciyaartooy meesha imaada, Lamine Yamal ugu qiimo sarreeya, da'da keenayso iyo horumarka uu ku jiro. Sidoo kalena waxay soo qaateen inay ka hadleen dan kadib dhaheen koobkan adduunka dalkii qaado wuxuu isku heli doonaa lacagta ugu badneed taariikhda ee wadan koob adduun qaada la siiyo, iyo sidoo kale xidigii hogaaminayana Ballon d'Or u qaadan doonaa. Saa darteed marka waxay leeyihiin Julian Alvarez si gooni usoo qaateen, iyadoo mawduuca World Cupka laga hadlayo. Haddana waxay dhaheen 150 milyan oo euro miiska waxaa soo saareen kooxda Real Madrid. Taariikhda waa dalabkii ugu sarreeyay Madrid ciyaaryahan ka gudbiyeen, haddana reject la soo saaray, waa lasoo diiday. Marka waxay isku dhex dareen sheekooyinka mundiyaalaha iyo qodobka caalamiga Yurub haysto ku aadan Alvarez lacagtii laga gudbiyey iyo diidmadii lala kulmay. Dan kadib waxay soo qaateen Inter Milan oo suuqgalkooda dabcan meel fiican marayo markii loo fiiriyay inay haatan aad iyo aad baadi goob ugu jiraan soo qaadashada Balestera oo Atalanta kala heshii rabaan, Solet oo u ciyaar asagana Udinese ay soo qaadan rabaan. Inter difaacyada iska xoojinayaan sida ka warqan. Balestera wuxuu galaa booska uu baneeyay Dumfries, Solet oo center back dheer asagana wuxuu galaa booska De Zerbi ninkii ah uu baneeyay Francesco Acerbi, saa ka warqabno. Sidoo kale waxay jaraa'idkan soo qaateen Juventus oo Dibu la heshiiyeen. Dibu Martinez waa Emiliano Martinez, heshiiska shakhsiga la gaareen, laakiin.
Waxay ku xiran tahay Aston Villa iyo lacagta ay rabtay inay hoos u dhigaan. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Milan iyo Oliver Glasner oo heshiiyeen 2 sano contract macalinkan la siiyey. Kooxdan waxaa la maamuli doona Zlatan Ibrahimovic. Zlatan waa sida uu rabo. Marka Mauricio Pochettino iyo macalimiin badan Milan waxay ku diideen, waxay dhaheen kooxda noo madax banaanay. Asna wuxuu dhahay meesha anaa maamulka uu dhahay, waxaan hawshan kala wadaya ila shaqeynaa. Marka Glasner wuxuu hadda ku qancay inuu Zlatan uu hoos tago, sidii lasoo daabacay. Dhinaca Corriere dello Sport aan eegna, magaalada Roma kasoo baxaan. Waxay dhaheen World Cup Revolution, isbedelka koobka adduunka uu bilaabana, inkastoo murano badan uu dhexda ka galay. Kadibna waxay dhaheen beri Mexico iyo South Africa bilaabi doonaan repeat cusub ay dhaheen oo 2010 koobkii adduunka furitaankiisa waa ka warqabnaa. Haddaa xasuustiin, 2010 waxaa lagu daafuray Mexico iyo dabcan iyo South Africa. Haddana waxay ka dhigan tahay Mexico iyo South Africa lagu daafuraya. Kadib waxay soo qaateen Ballesteros oo caawin doona kooxda Chivu hogaamiye. Yarkan Inter isku soo dhiibay, 5 sano contract saxiixa, 3 milyan oo euro ayuu qaadanaa. Atalantana 45 milyan oo euro ayaa lagu wareejinaa. Waxay sidoo kale soo qaateen oo ay ka hadleen qodob kale oo ku aadan, saaxiib yaal, dhinaca markii si gaar loo fiiriyo Udinese double operation ay ka rabaan laba ciyaartooy. Waxay ka rabaan markii la fiirsho Solet oo difaaca ka dheelo, iyo sidoo kale waxay ka rabaan ciyaaryahan kale oo ka ciyaara dabcan qadka dhexe oo attacking midfielder ay ka rabaan. Laba ciyaartooy ay ka rabaan kooxda Udinese, sida lasoo daabay ninka lagu magacaabo Atan. Kadib waxay ka hadleen Roma oo dabcan heshiis la gaareen Gasperini, heshiis la gaareen dhahay Greenwood. Macalin Gasperini wuxuu leeyahay dabcan Greenwood kaliya uguma filna, ciyaartooy kale hala ii keena, maadaama xilli ciyaareedka dambe Champions League ee Roma ciyaarayaan. Pulisic oo asigana diyaar u yahay kooxda Milan inuu ka tago, World Cup-kan wuxuu u arkaa madal isku soo bandhigi kara, maadaama Mareykan uu hogaaminayo, inuu formkiisa uu soo ceshto, dadna Milan lacag fiican ku helaan. Ciyaaryahankan wuxuu rabaa marka toos inuu u tago, sida lasoo daabacay. Kadib waxay ka hadleen Juventus iyo Emiliano Martinez oo heshiiyeen 3 sano contract uu kooxda kula heshiiyey. Sanad kasta wuxuu qaadan doonaa 5 milyan oo lacagta euro ah, laakiin culayska jira waxay tahay kooxda Aston Villa 20 ilaa 30 milyan oo euro ayay rabaan, taasoo culays xoogan ku ah kooxda kubadda cagta ee Juventus. Tuttosport aan eegno, ayagana waxay soo qaateen qodobka Kenan Yildiz oo la dhahay Hands off Yildiz. Yildiz cid u dhowaan karta male. Arsenal oo ku guuleysteen Champions League qalqaale ugu jireen, kooxa badan Yurub ay rabeen, laakiin Kenan waxay dhaheen Juventus waa untouchable, looma dhowaan karo, sida ay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen kiiskii Sorloth oo mar kale Juventus wada xaajoodka galayso. Riyadii ahayd in World Cup intuusan bilaabin kahor heshiis la gaaraan way dhimatay, maadaama Atletico Madrid 23 milyan, 25 milyan oo euro loo geeyay dhan. Atletico lacagtaas ma aqbaleen, waxaa u baahanay 40 milyan oo euro. Sidoo kale waxay soo qaateen Glasner oo kooxda Milan aqbalay, wuxuu ku shaqeyn doonaa hogaanka Milan, Zlatan uu ku shaqeyn doonaa. Qodobkaas ayay soo qaateen. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Sheekooyinkaas ayaa trendingka gudaha Talyaaniga akhyaari ka sameynaya soo qaadanayna. Barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.